Imika 10 urur baa furan, ururo kalaa soo socda. Waxa weeyaan bulshadu ka hor iman mayno, bulsho wakhtigeedii taagan, xaqna u leh inay isa sharaxi karaan, cidna dooran karaan, lana dooran karo. Dee waa daadkaa soo rogmaday.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhiya aqoon-yahan Deeq Jaamac Caabi oo ka mid ahaa murashaxiintii golaha deegaanka u tartamayey ee doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Somaliland. Bal Deeq, waxaan doonayaa inaan ka wareysto, maadaama uu aqoon-yahankii dalka ka mid yahay, xaaladihii dalka uu haatan ku sugan yahay ee Somaliland. Ugu horeyn, aqoon-yahan Deeq, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira khilaafyo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda oo ku sal go-an doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale ururada. Bal arrintaasi, maadaamaad aqoon-yahanadii dalka ka mid tahay, siday kuula muuqataa adiga?
Waxay iila muuqataa, waan baadhay markii horta waxaa la isku haystaa waa qodobkan xeer 14. Xeer 14 ayaa la isku haystaa 2011. Dabadeeto horta waxaan waa ururada furidooda iyo ma furna, ma ururadaa soo horeynaya mise waxa soo horeynaysa madaxtooyada? Madaxweynuhu warqad buu qoray, baarlamaanku u diray. Baarlamaankuna waa kuwii 46-ka xildhibaan u diray in ay soo fasisho maxkamadda dastuuriga ah ee maxkamadda sare. Waxay markaa iyagu may ahayn hoggaankii baarlamaanka, waa lagu soo celiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka u qoray maxkamadda sare, 24 aqoon-yahana waxay u direen in ay soo fasisho maxkamadda sare ururada furistooda. Dabadeeto xeer 14 maxkamadda sare way soo fasishay. Waxay tiri saasuu ku hirgalay xeer 14, waanu soconayaa, waana biduuni gowla deegaan baa lagu gelayaa toos ayay maxkamadda sare tiri. Waa in hay-adaha dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaankuna ay dastuuriga ka maraan oo ay fuliyaan. Madaxweynuhu wuxuu qaatay amarkaa, wuxuu galay inuu magacaabo guddidii ururada kala reebisay. Guddidii waxay iminka marayaan baarlamaanka. Maalintii dhowd waa tii badhnaa la ansixiyey, badhna waa kuwii ku soo hadhay fartaaggii. Shalay iyo doraad mid ahayd mooye waa tii la dhaarinayey xubnihii ay soo saartay baarlamaanku ay soo ansixiyeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata madaxweynuhu saxdii u lahaa waan ciyaaraynaa, sax baa la ciyaarayaa, yaan la kala xanaaqine, boorkuna la iska tumo kii badiyow, in saxdii sharciga lala ciyaarayo nimankii xisbiyada oo mar walba madaxweynaha uu jaro sharcigii u taagan yihi, nimankana ay arrinkii aad mooddo in meel aan sharcigii ahayn ay hadal hayaan oo ay ku dheggan yihin. Markaan waxaan odhan lahaa waar ururadii waa la magacaabay, rag waaweyn oo muddo kara ayaa ururo furtay, borosayskii wuu socdaa, maxkamadihii buu marayaa, sharcigii buu marayaa, arrinka sharciga kusoo dabaala. Weliba anu waxaan odhan lahaa xisbiyada, anigoo weliba ninka la yidhaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, aan ka sharaxnaa berigii dhaweyd oo aan muxtaram weyn iyo sharaf weyn iyo karaamo weyn aanu hayo Faysal, waxaan odhan lahaa wakhtigu yaanu muran inagaga lumin iyo carruur la kiciyo, aynu ururada sidooda ugu dhaqanno, sidooda ha loogu dhaqmo. Xisbiyo jiraa tihiin, ururadu hadday soo horeeyaan iyo hadday dambeeyaan labadaba xisbiyo jira oo waxaad tihiin muddo kara, mar walbana tartan baad u taagantihiin, tartankiina ka qayb gala. Ururaduna way furan yihiin, waayo xeer 14 si fiican buu u qeexay. Iminka berigii dhaweydanu golaha gallay doorashadii isku lamaanayd, waxaanu ku gallay xeer lambar 91/2020. Golo deegaan baanu ahayn, golahaygii deegaanku kaasaanu ku gallay. Lanama odhanin oo xisbiyadu kamay doodin in la yidhaahdo ururadii halku kala reebo. Bilaa ururaan ku gallay, saddexdii xisbiyun baanu ku gallay. Dee taaba iyagaa oggolaaday, tanna dabay ku qasban yihiin, waa isla xeerun baa iyaga tanna qeexaya, xeer 14 baa qeexaya 2011kiya. Waxa weeyaan labada goorbana xeerun baa la marayaa iyo process ah dastuuri iyo sharci. Dee sharciga ha ka bixinaan leeyahay, kusoo noqda sharciga. Xisbiyada waxaan leeyahay sharciga kusoo noqda, magaaladana buuqa inooga daaya iyo waddanka, waayo meeshan mustaqbal baad ka rabtaan, hanti badan baad geliseen, maskax badan baad geliseen, ummad dhan ayaad u tihiin xisbiye qaran. Ummadda ha kicinina, waddan kici kara maanta oo ay jirto dagaaladii adduunka Ukraine iyo Ruushku ay dhibaato badan inoo geysteen, oo ummaddiiba maanta sida waxa wayse Ilaahay ogiyey, bacdaheyni u weynaaye ku dhisnaa dhaqaalaheyna uu gubtay. Waar maanta dadku ma qaadi karaan.
Hadal ka bayaxsan wixii aan dastuuriya sharci ahayn. Ku soo noqda xayndaabka sharciga iyo dastuuriga. Ninkan jaraa u taagan sharciga mar walba sharee jaraa jara dilay ka dhiga oo sharci ku dabaala. Kaad ku dabaalaysaana ha noqdo ogolaada ururada oo la tartama, waayo dee idinkaaba muddo kara oo xisbiyo muddo karoo maanta jiray ah.
Maadaama aad sheegtay inaad ka sharaxnayd xisbiga UCID, xaggaana aad mucaaradkii dhinac ka soo gelayso, haddana aad leedahay mucaaradkii soo gala oo doorashada ururada gala, arrintaasi miyaanay adiga dhaawac kugu ahayn?
Markaad eegto, waanigan kuu sheegayey oo anigu UCID baan ahaa, waanan ka sharaxnaa, waanan ahay, laakiin markay noqoto sharciga iyo xisbiyada kaan doono baan ahaado, waxa weeyaan sharcigaasaa loo soo noqonaya. Waan baadhay anuu xukuumadda ayaan damcay inaan waxyaalo badan ku eego oon ku qabto, laakiin waxaad mooddaa in ay xukuumaddii xaggii sharcigii ku cararayso, ku dabaalaysa arrinkeedii. Marka waxa weeyaan dee nimanka xisbiyada laftooda ku jira, ama ka xukuumadda ha noqdo ama kuwan kale ha noqdo mucaaridka, ayaan u sheegayaa waar inaynaan qalad ku taageerin xisbiyada ee aynu ku taageerno dastuurka iyo sharciga wuxuu dhigayo. Kaasi waxa uu dhigayo unbaa ummaddana u dana, dadkana u dana. Marka hore dad yimaalla baynu, kitaab baynu haysanaa, laakiin kaasaynu dhiganno xeer inoo ah.
Waaye, adigu waxa markii aad dastuurka sideeto aad akhriday, ma waxa kuu soo baxday in doorashada madaxtooyada ay ka soo horeyso doorashada ururadu?
Waxaa ii soo baxday markaan xeer 14 ayaa dastuurka waxaa qeexaya. Horta xeer 14 kaasaa qeexaya. Xeer 14 markii aynu akhrinay ee lagu murmay 2021, xeerkaa uu hore madaxweynuhu keenay, xeer 14 0 2011, ee ay maxkamadda sare soo caddaysay, ay soo tasfiirtay, fasiraaddii maxkamadda sare ee dastuuriga ah ayaa caddaynaysa in ururadii lagu galo biduuni kuula deegaan toos loo galo. Markaa maadaama waa in cidda ay khusaysaana ay waajibaadkooga ku gutaan bay tiri. Madaxweynuhu waajibaadkii kaga soo eegayay wuxuu ahaadayey in uu guddida magacaabo ururada kala reebaysaa. Wuu magacaabay, baarlamaankii buu horgeeyey. Baarlamaanka laftoodu waajibaadkoodii dastuurigaha bay ku jiraan oy gudanayaan. Waa kuwan u codeeyey ee qaarna ansaxeen, qaarna hadheen. De waxay maraysaa fiilada dastuuriga ahee sharciga ah.
Aqoon-yahan Deeq, waxaa jira xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddu, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey hadallo xanaf leh oo bulshada kicinaya ayay warbaahinta isu marinayeen. Bal hadalladaasi, maadaama aad aqoon-yahankii dalka ka mid tahay, sidee adiga kuula muuqdeen? Se fariinta aad u dirayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka waa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa mucaaradka iyo muxaafidkaba, warka madaxweyne doonaya iyo ka madaxweyne maanta fadhiya, labadu waxay ku fadhiyaan bulshada nabaddeeda iyo waxay bulshadaasi u baahan tahay ee maanta ay tahay oo ah nabad iyo horumar iyo dhaqaale iyo dawo iyo waxbarasho. Waxa weeyaan bulshadu iyadoo teediiba u daran in dushooda laisku xagxagto maaha. Meeshan makhaayad ay leeyihin, makhaayad maaha ay leeyihiin saddexdooduna maaha, saddexda xisbi iyo maamulkooduna maaha. Meeshan cidda ku murmaysa ee iskale meeshan waxa weeyaan dadkan dastuurkaasaa u dhexeeya, kaasay ku fadhiyaan, kaasay xisbi ku yihiin, kaasuu madaxweyne ku yahay. Kaa ha la ilaaliyo. Kuwa hanjabaya waxaan leeyahay iyo kuwan kale ee xukuumadda laftooda iyaguna hadallada xanafta le ku dhiiran, waar kaasunbaad meesha lagu fadhiyaa, xisbiyaduna kaasun bay wax ku yihin, bulshaduna kaasun bay idinkaga ay kabanaysaa. Maaha makhaayadaad leediin. Kaasina damaanad ayuu u qaadayaa bulshada haddaad xeerka jebisaan in idinkuna aydaan dee ku fadhiyi doonin dastuur. Waar kaa kusoo noqda, kusoo dabaala noloshiina deganaan, kusoo dabaala dastuurka iyo xeerarka u yaala waddanka soo mara. Hay'ado dastuuriyaynu leenahay, hay'adaha dastuuriga ayaa idinkala saaraya. Sharci baynu leenahay, sharciga kusoo noqda, kusoo dabaala. Nimankan kale ee hadlaya ee bulshada ah ee ciroobay ee maanta ree SNM baanu hayn, SNM maanta ragga ugu yar waa 60 jir iyo 50 jir, anaga kuwa ugu yaraa ahayn. Waxa weeyaan war maanta inagiibaa ciroolayaala. Waxaa loo baahan yahay maanta in aynu ka hadalno oo aynu inagu ku dhiiranno raqba warageede Cabdiwaraabiya Xaaji Ibraahim iyo inaynu buuxno, Allahu naxariistay kaalintoodii, oo aynu nabadgelyadii iyo odaynimadii u cumaamadano, oo Cabdiwaraabayaal inaga soo baxaan, oo Sheekh Ibraahimna inaga soo baxaan, oo raggii ragga ahaa inaga soo baxaan. Waar markaa looma baahnaa in aynu sidii carruurtan Facebookyada iyo ka hadashay YouTube-ka aynu nidhaahno waxbaa dhacaya, waxbaas in la samaynaya. Waxaynu u baahannahay inaynu odayeyno oo ciradu ay inoo daa sheegto oo wax inoo kordhiso oo aynu ifkeenna iyo aakhiradeennaba U turno ubadkeena.
Ugu dambeyn, guddoomiyahaagii Faysal Cali Waraabe oo maalmahan warbaahinta ku batay, xukuumadda dhaliilayey, aaminsan in doorashooyinka madaxtooyada iyo ururadu ay soo horeyso doorashada madaxweynuhu, fariinta aad halkan uga diraysaa maxay tahay?
Waxaan uga dirayaa horta marka horeysa, Faysal waa shaksi Ilaahay sharaf siiyey, waa nin wanaagsan, waa nin goba. Faysal waxaan leeyahay, xisbiyada maanta jira waxaa tahay xisbiga ugu daada weyn leh, waxaa tahay nin muddo kara, waddankan tacab badan baa kaaga jira, odaynimo badan iyo kalgacal badan oo kugu jiro on gaar kuu ogahayna wuu jiraa. Xasaasiyadda waxaan leeyahay Faysal deji. Ururada laftooda hadday horeeyaana la tartama, idinkaa xisbi jiridaystay oo jirid leh. Maanta urur yaroo furmay oo la abqaalayo in geed weyni ka hoos baqdaa waa waxyaalaha maanta laynagu cabsiinayay ka mid tahay. Aynu ku soo noqonno sharciga, aynu la tartanno, aynu waxay inoo goyso waxaan xagga Ilahay bay ka qormaan, aynu qaadanno. Laakiin wax sharcigii dhigayo oo 10kii sanaba mar in ururadii la furo, ninka sharciga gacanta ku hayaana dee wuxuu inala eeganayaa uun dastuurka iyo sharcigii. Haddii ay 10kii sanaba mar u fasaxayso, rag waaweyna ay maanta yimaadeen, u soo xayteen oy ururadii furteen. Axmed Ismaaciil Samatar baa aan arkayo yimidoo aan u malaynayo inuu urur furanayo. Iminka 10 urur baa furan, ururo kalaa soo socda. Waxa weeyaan bulshadu ka hor iman mayno, bulsho wakhtigeedii taagan, xaqna u leh inay isa sharaxi karaan, cidna dooran karaan, lana dooran karo. Dee waa daadkaa soo rogmaday, ka hor iman mayno. Aynu waxaan leeyahay xisbiyada ku soo noqonno sharciga, aynu dhiiranaano, aynu qaadanno in la inoo dedejiyo xubnaha hadhay, inoo dedejiyo in komishankan kala taatay dib loo hagaajiyo, loo habeeyo, dabeeto doorashada wakhtigeedii aanu inaga lumin, muranna aanu inaga lumin.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.